Kaas marka waxay u badan yihiin dadkii ay SNM tababartay bay u badan yihiin, oo ay dhaqan xumada kaga tagtay bay u badan yihiin. Marka dadka waxaan leenahay, war haddaad joojin weydaan waxaas, hadda waa laydin dhowrayaa, bulshadiina aad ku dhex jirtaan, dad bulshada u eg baa laydin arkaa, laakiin haddaad joojin weydaan waxaas, Soomaalida waxay tiraa doqon milanta iyo geesi ma lafa bartay waa dhexdooda miidaaba ka dhaatay, dee waa idinku butaacaynaa, waana laydin boodhqaadi.
Fartana waa laydinku fiiqi.
Maamulka curdunka ah ee SSC Khaatumo wax ka sheego oo u banbaxay. Marka uma jeedo dee Soomaalida kale uma jeedo, waxaan u jeedaa dadka deegaanka SSC Khaatumo aan u jeedaa, dhulbahantahaan u jeedaa, oo had iyo goor dad fara badan baa waxay u banbaxeenba wax ka sheegida iyo dhaliilista iyo maaragtay iscay qabiilooyin, oo weliba dadka dhallinyarada ahi ee weliba jamaahiirta sheegta ay u badan yihiin. Iyagana waxaan leenahay, war qabiilooyinka la caayayo iska daaya, oo qof walba isku xishood, oo arrintaas weliba weyn laga waantoobaa.
hala daayo,
Weliba waxaan ku talin lahaa arrintaa dadka garaadada ahi iyo hoggaanka SSC Khaatumo intuba inay u guntadaan oo laga hadlo. Waxaad arkaysaa dhalinyaro 24-ka saacad reer caydi ku taagan, saxna maaha de waxaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan. Waraysigan kooban ama barnaamijkan waxaa igu weheliyey mudane Professor Cabdisalaan Maxamed Xuseen oo loo garan og yahay Tungub. Barnaamijkan waxaan ku eegaynaa ama waraysiga iyagana uu ku saabsan yahay bal dhaliilaha iyo dadka inta badan dhinaca xun wax ka eega xagga habdhiska maamulada, gaar ahaan SSC Khaatumo, iyo dadka dhaliilaheeda inta badan ka soo hormariya halka ay ku tallaabsatay iyo higsigeeda. Professor, soo dhawow, waqtigaaga waan kaaga mahad celinaya. Barnaamijkeenna maanta ciwaankiisana waa aniga carabka kusoo dhuftay. Soo dhawow, professor.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaasim, waa ku salaamayaa adiga iyo TV-gaaga ama YouTube-kaaga Nagaad. Aad baad u mahadsan tahay inaad manaha maaragtay igu marti qaaday halka kan inaan maanta isugu nimaadno. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Adigoor waxaa jira dad maamulka curdunka ah ee SSC Khaatumo wax ka sheego oo u banbaxay. Marka uma jeedo dee Soomaalida kale uma jeedo, waxaan u jeedaa dadka deegaanka SSC Khaatumo aan u jeedaa, dhulbahantahaan u jeedaa, oo had iyo goor dad fara badan baa waxay u banbaxeenba wax ka sheegida iyo dhaliilista iyo maaragtay manaha maaragtay maagaan. Marka waxaan rabaa bal qolyahaas wararkaas weli ku hadaaqaya iyo kuwo kaloo fara badan oo meelay u socdaanba aan garanayn, laakiin uun dhaliisha afkooda aan kantarooli karin ama aan ka adkaan karin ayaan rabnaa inaan la hadalo.
aan weli aamusan waa saase
Qofka bini aadankana waxa weeye waxaa la rabaa haddaadan carabkaa ka adkaanin, dee waxaaba la odhan karaa qofka islaamnimadiisa wax ka waayo nebigu wuxuu yidhi man salama, qofkii ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo
man sallama muslimuuna min lisaani wayadi waa muslina.
haba minaha maaragtay Marka qofkuna bini aadankahayna waxaan waa la xisaabinayaa, malaa'ig baa ku qoraysa in wax walba iskaga hadalo.
Waa saas.
Maaha. Marka anu dadkaan ujeedo waa dadkaas. Haddii markaan soo koobo horta dadkaas baa mal dhowr sifo oo yaryar oon rabo dadka inaan u bidhaamiyo baan ka soo qoray. Marka kow, marka dadkan wax dhaliilaya waxay u badan yihiin dadkii SNM-tu ay halkan u qortay, basaasiinta bay u badan yihiin. Rag waaweyn way leeyihiin, dumar marwooyina waa leeyihiin, gabdho dhalinyaraa waa leeyihiin, wiilal dhalinyaraana waa leeyihiin, wax walba way leeyihiin.
Waay, nooc walba isugu jiraan.
In badan oo ka midana hadda magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo xitaa qaar miyiga baa weli la beerdhigaalaynaya oo la joogaa. Saa daraaddeed dadkaas waa dadka ugu faraha badan ee dhaliilaha Khaatumo xambaarsan, ama iyaguba ha yidhaahdeen ama qof yaroo kaloo caqligaaba ha usoo dhiibeen, laakiin dadka ugu faraha badan waa dadkaas.
xambaarsan
Dadkuna runtii bilxaqiiqa dad badan oo yaqaan baana jira, oo dadkaas waa la yaqaanaa, oo waa dad badan oo la garanayo, weliba dee ku badan aaggan Laascaanood bay ku badan yihiin iyo tuulooyinkeedii iyo agagaarkeedii aad ugu fara badan yihiin ay joogaan. Bilxaqiiqa anigu mararka qaarkood dee dadka kan lacagta ku qaadan jiray dadkiina aan dullayno, dadkiina indheergaradkiisa aan aasno, dadkiina waxgaradkiisa aan dullo lacagta ku qaadan jiray, oo weliba xitaa in badan oo ka mid waxay ka qayb qaadan jireen Habeenka qofka la dilayo oo kale, yacni basaasnimada iyo soo ogaanshaha iyo dhulku maro iyo waxaasoo dhan iyagaa ka qayb qaadan jiray. Dee horta qofka noocaas ee lacag ku qaadanaya in qof bini aadana la dilo, waxaynu odhan karnaa horta qofka hadda islaamnimadiisa waxbaa ku jirta baynu odhan karnaa. Waxaanu odhan karnaa qofka noocaas oo kale ah waa qof diin ka maydhan marka ugu horreysa. Waxaynu kaloo odhan karnaa waa qof dhaqan laawo ah. Waayo qof markuu dhaqan leeyahay waxbuu xeeriyaa dee.
Waa saas.
Marka dadkani waa dad dhaqankiina ka maydhan, isla markaana wax diirnaxa oo bulsho ma leh.
aan lahayn
Macnaha diirnax bulsho ma leh, iyo bulshadani maxay tahay iyo dadkiinu say noqon doonaan iyo mustaqbalku soo noqon doonaan, diirnax bulshana ma leh. Isla markaana himilo dad iyo dalna ma laha dadka noocaas. In badanoo annaga naga mida dadka reer Laascaanoodna way yaqaanaan dadkaas. Marka dee hadday u baahan tahay
Farkufiiq,
SSC Khaatumo hoggaanku hadday u baahan yihiin in faraha lagu fiiqo, dee waa ku fiiqaynaa. Waxaan war dadka hala qabto.
Waay.
Waa ku fiiqaynaa.
Aad iyo aad.
Sidoo kale dadka waxaynu ku sifeyn karnaa dadkaasi intaa waa dadka baaweeya arrimaha SSC Khaatumo ka dhaca. Tusaale ahaan oo kale waxaad arkaysaa haddii bisadi dhuusto, maanta bisad baa dhuustay bay odhanayaan, yani waxba ma qariyaan. Haddii laba qof oo yaraada mindi isku fiiqaan oo kale, waa sheegayaan. War gobollada dalkaba way ka dhacdaa ama dalkeennaba way ka dhacdaan dhibaatooyinku. Yani anigu waxaan Garowe soo joogay iyada oo khamriilayaal iyo booliis islaayeen baan joogay.
Waa saa.
Oo weliba ay ku dhinteen ilaa afar qof meelaha. Anigu Garowe soo taagay, meel laga sheegayo iyo saxaafad soo qaaday iyo dablaroor iyo aflaroor midna ma jirin.
iyo wax hadal
Meesha innaga dadkeennu ay wax yari hadday dhacaan ay kamarada la rorayaan. Marka anu dadka waxaan oran lahaa laba waxba dadka ha iska daayeen guud ahaan. Meel marka dhibaata ka dhacdo, horta waxaa la dadka jaahilnimadooda iyo dadku inay badow yihiin waxaa lagu gartaa baa la marka meel dhibaata ka dhacdo dadku hadday ku yaacaanna waa badow, waa wax magarato, waa hawtalhamagoo kale. Laakiin dadka aqoonta leh waxaa lagu yaqaana markay meel dhibaata ku dhacdo way ka sii cararaan. Innaga dadkeena marka meel dhibaata ka dhacdo, sida hawtalhamaga Xasharaadka habeenkii marka dabka shee xilliyada roobabka bay saa ugu soo rooraan.
Bay ku rooraan.
Marka hadda dhibaatooyin fara badan ama dad badan oo dhaawac ku gaadho meelaha wax ka dhacaan waxaa sababa hawtalhamagnimadaas. Dadku taana ha iska daayeen. Kamaradan yaree lala roorayaan ee wax yaroo gobolkan ka dhaca la sheegayaan dadku ha iska daayeen. Arrinta kale u baahan yihiin inay iska daayaan waxaa ka mid ah waxaa ka dhex socda gobolkeenna ee iscay qabiilooyin oo weliba dadka dhallinyarada ahi ee weliba jamaahiirta sheegta ay u badan yihiin. Iyagana waxaan leenahay war qabiilooyinka la caayayo iska daaya oo qof walba isku xishood oo arrintaas weliba weyn laga waantoobaa.
hala daayo,
Weliba waxaan ku talin lahaa arrintaas dadka garaadada ahi iyo hoggaanka SSC Khaatumo intuba inay u guntadaan oo laga hadlo. Waxaad arkaysaa dhalinyaro 24-ka saacad reer caydi ku taagan. Saxna maaha de waxaas waa wax khaldan weeye Wixii laga sariigan jiray.
Wixii laga sariigan jiray.
Marka waxaan oran lahaa arrintan si wada jir ah loogu kaco, dhallinyaradan wax caayaysa xabsi ha laga buuxiyo. Qofkii reer caayaba ha la xidho. Baan uu soo jeedin lahaa Oo in wax laga qabto ayay u baahan yihiin.
Waa saas.
Marka dadkaas war la roorka ah waa dadka cayda iyo dhibaatada iyo waxaan ka dambeeya waxaa laga qabta. Waxaan kaloo dadkaas aan ku sifayn lahaa waa dad dhaqankii iyo garashadii gaasirmeen weeye. Himilo ummadeedna aan lahayn, hiigsi bulsho ma leh, yool horumareed ma leh, isla markaana ujeeddo dhaqasho iyo dhaqantoonna ma leh. Waa dad uun keliya waxay wax ka fahmaan hunguriga, aakhirana uguma jirto liiska. Xaaraanta iyo xalaashuna uma kala socona. Dad ay u kala socan tahay maaha minaha maale. Yani wax kastoo macsiyana siday doonaan bay u sameeyaan.
Aad iyo aad.
Marka dadkaas waxaynu odhan karnaa absolutely hogaanka ama maamulka SSC Khaatumo waa inuu wax ka qabto, sababtoo waa mukharibiin weeye. Waa mukharib maa yuslix. Qof mukharibin wax ma islaaxiyo. Marka iyagoo hadlayaba waxay iska dhigayaan wax islaaxinayaan, laakiin waxbay kharibayaan. Marka dadkaas waxay u baahan tahay in wax laga qabtay.
Dadkaasi waxay ku soo dhex dhuumanayaan kuwa wax hagaajinaya.
Edbin iyo tababaro iyo seminaaro iyo in la siiyo.
Oo afkan yare ay ku hadlayaan waxbay ku kharibayaan, bulshaday ku kala fogeynayaan. Marka kuwa wax caaya iyo kuwa dacaayadaha fidinaya iyo kuwa kamara roorka ah iyo kuwa wix doona iska sheegaya, anugu dadka waxaan leeyahay adduunka sax maaha, qofku wax waa sheegi karaa, laakiin waa wax ka xishootaa dee.
Inaad u xeerisaa.
Haweenadu xeerisaa.
Waa saas.
Laakiin inaad maaragtay saa doonta isaga socoteen oo aad matahay ninkii waalaayo lagu fasax ma aha dee. Dadkaasi waxaa kaloo lagu arkaa, yacni waxaa la odhan karaa waa dad isboobay weeye. Oo seebay isu boobeen? Because noloshoodii bay cimri dedejinayaan, moogtahay? Waxaanay duubayaan miyaanay dhaqasho dambe iyo carruur iyo reere iyo wax sugaynin? Xumaantan ay samaynayaan ila giraantaasay ku jiraysaa.
Waa saas, mareegtaasay ku Waay.
ay ku dhigan tahay. Weliba cid walibana way qaadan kartaa. Hadhow waxay tegaysaa dhul aanay kaba saari karin bay gelaysaa, wixii waa wareegaysaa, moogta?
Waa saa.
Marka dadkan waxa weeye inay waxyeeriyaanoo war waxan badan ee aad duubaysaan, TikTokan faraha badan ee la iska duubayo, dadkan la caayayo maaragtay aan waxba geysan in la iska daayo, war sheegan faraha badan in la yareeyo. Dadkaas waxaa kaloo ka mid ah dad yacni aan innaba u diirnaxayn bulshada. Innaba aan u diir baa ka mid ah, macnaha maaragtay aan bulshada u diirnaxayn oo wax dan ay kala yihiin jirinba, just meesha keliya wax ka fahmaan, himina maleba, meel yani meel ay u socdaan maba Yool ma laha.
Yool yool ma leh. Yool ma leh, yeah.
Marka dadkaas waxaynu odhan karnaa waa dad dhaqan ahaan u jabay, waa dad diin ahaan u jabay, waa dad bulsho aan dan ka lahayn, waa dad iyagu aan hiigsi himilo toona lahayn. Qofkana mar haddii intaasi jabto, waxa weeye waa qof jabay baa la yidhahdaa. Marka wuxuu u baahan yahay dhaqan celin xoog leh. Dadka dibadaha bay dhaqan celin ku sheegaan.
Rehabilitation.
Laakiin dalka dadka jooga dhaqan celin badan ma baahna, absolute. Waayo qofka haddii himamku ka tago, moogtahay, iyo hiigsi iyo himilo hadday waxaasi ka tagaan, waa qof jabay weeye. Sidii ninkii cabqariga ee Carbeed yiri, wuxuu yidhi: "Idaa dahaba alhimamu dahaba alumamu."
Carbeed. himam
Marka dadkan haddaanay himam yeelan, ummadani waa uma tagtay weeye. Marka dadkan waxa weeye waxay u baahan yihiin in dhaqan celin rasmiya lagu sameeyo oo weliba nidaamka maamulkeenu u sameeya baa loo baahan yahay. Dadkaas marka waxay u badan yihiin dadkii ay SNM tababartay bay u badan yihiin, waa ay dhaqan xumada kaga tagtay bay u badan yihiin. Marka dadka waxaan leenahay, war haddaad joojin weydaan waxaas, hadda waa laydin dhowrayaa, bulshadiina aad ku dhex jirtaan, dad bulshada u eg baa laydin arkaa.
fartaa
Laakiin haddaad joojin weydaan waxaas, Soomaalida waxay tiraa doqon milanta iyo geesi ma lafa bartay waa dhexdooda miidaaba ka dhactay. Dee waa idinku butaacaynaa, waana laydin boodhqaadi.
Fartana waa laydinku fiiqi.
Waana laydin soo qabqaba. Marka waxaan idin leeyahay, war salaamatikum kaanat fi sukuut, low sakatu la sallamtu. Ayaanu idin leenahay.
Aad iyo aad.
Aamusa oo gaagaabsada. Wuxuu yidhi Ismaaciil Mire, wuxuu yidhi: "Gaagaabsa oo aamus, yaan gaar lagaa qaban."
Yaan gaar laga qaba.
War dadkaas waxaan leenahay, war Wallahi Waa idin naqaana, waana idin jeedaa, fartana waa idinku fiiqaynaa.
Adigaaba lagu gaadaya. gooshka.
Dadkaa dacaayadaha fidinaya ee weli SNM u adeegaya, war annaga halkan SNM inay ka adeegto ma rabnaa, mana doonayno, soona noqon mayso. Looxa ku qorta.
Ku seexda, kusoo toos.
Ku seexda, kusoo toosa. Halkan SNM kuma soo noqonayso. Marka dadkaas waynay ogaadaan SNM waa laga tashaday, waana la adkaynayaa, kumana soo laabanayso.
Aad iyo aad.
Marka dadkaas waxaan idin leenahay, waray gaagaabso oo aamus, yaan gaar lagaa qabanay.
Aad iyo aad.
Mawduuca intaasaan ugu soo
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baad kaaga mahad celinaya, professor, kelmaddaas aan.
Bukhaari Online waa machad lagu diyaariyo laguna barbaariyo aqoonta caruurta si online ah. Machadka waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka caruurta, qalinka iyo qabashadiisa, higaada, tarbiyada caruurta iyo dhammaan culuumta madaariista lagu barto noocyadeeda kala duwan. Xaruntu waxa ay ku taallaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiir telefoonada kor ku xusan.